Waa magaalada Buuhoodle. 30 sano kadib waxaa lagu guulaystay in laga dhaqangeliyo hanaan maamul iyo kala dambeyn si rasmiya u shaqo bilaabay. Kuwani waa ciidamada ururka lixaad ee Guulwade oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland, kuwaasoo gaardi ku maraya wadooyinka magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa lagu soo tababaray xerada Jenaraal Cadhays oo ku taala gobolka Mudug. In ka badan 600 oo askari ayay Puntland usoo tababartay gobolka Cayn muddo 6 bilood gudahooda, iyagoo ciidamadan ciidamadii ka horreeyay ay ahaayeen booliiska, kuwaasoo ay ku nasteen bulshada reer Cayn, daboolayna baahiyo badan oo deegaanka ka jiray.
Magacay waa Fadix Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn. Muddadii uu hadda yimi boolisku joogay oo ah muddo 5 bilood iyo xoogaa ah, aan 6dii bilood weli buuxsamin, waxaan nimi gobolka Cayn ee Buuhoodle iyadoo aysan jirin wax sharci ah, wax kala dambeyn ah, maandooriyuhuna uu ka yahay deegaanka wax caadi ah, ganacsigiisa, cabistiisa iyo dhoofintiisuba. Waxaan bilownay la dagaalanka maandooriyaha, waan ku guuleysanay. Ciidanka boolisku wuxuu ku guuleystay inuu totally-ba ka saara meesha maandooriyihii la xukumay. Wuxuu ku guuleystay inuu dhac gaadiid oo gobolada kale laga soo dhacay qabto oo magaranaysa la xukumo. Wuxuu ku guuleystay in laga hortago falalka magaranaysa rabshadaha ah. Wuxuu aad deegaankeena caan ku ahaa dagaalka safeynka ah, laba xaafadood ama xaafad isdilaya ama laba saf oo isdilaya. Boolisku aad buu la dagaalamay.
Ciidamadan ayaa loo soo tababaray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baahiyo muddo dheer ay la tacaalayeen bulshada reer Cayn, sida sugidda ammaanka gudaha, difaaca xuduudaha iyo taabagelinta guud ahaan horumarinta gobolka Cayn. Dadweynaha Buuhoodle ayaa aragtiyo ku qotoma soo dhoweyn iyo wada shaqayn ku muujiyey dareenkooda la xidhiidha fursadan oo ah mid uga dhigan inay mustaqbalka dhow sal u dhigaan nidaam maamul oo kala dambeyn leh, islamarkaana gaadhsiin doona inay si degdega u helaan xasilooni buuxda, horumar iyo garsoor u shaqaynaya.
Waxaanu ni garabkiinaan soconaayo geeshkeega guulaysta. Maalintii la asaasayna waxaanu nidhi urarka beeshiya Puntland baan hirgelinayaa, nabad ku baahdiya barwaaqaan rajaynayaa. Sidaad u shaqaysaan baanu idinla shaqaynaynaa.
Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhowaynaynaa, 100% waa ku faraxsannahay. Waad aragtaa shucuubta dadka iyo baahida loo qabo iyo sida loo soo bannaanbaxay. Ciidankaas sida roobkaadaanu u saadaalinaynay oo u sugaynay. Ciidankii ka horreeyey ee booliska ee loo soo tababaray gobolkan ee yimi wax wanaagsan buu qabtay. Waxaannu qiraynaa haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka inay wax badan naga furteen oo xil ah oo aanu haynay iyo wax badan oo culays ah.
Magacayga waxa weeyaan Axmed Xariir Gaas. Waxaan ahay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, lagana soo doorto gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Runtii imaanshahayaga wuxuu ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Intii aan meesha joognay shaqooyin badan baa la qabtay, amnigaa laga shaqeeyey, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Dadkii baa waxay heleen runtii nabadgelyo buuxda. Waxaanu go'aansanay in aan wax ka bedelno annaga oo la jaan qaadayna xukuumadda haddeer talada haysa ee madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii waxay keentay taas in isbeddel uu dhaco. Siyaasadaha xukuumaddu qaadatay ayaanu ku dabaqnay, waxaanuna keennay runtii annaguna waa u dhabar adeegnay. Waxay taasi ay keentay in magaaladii runtii wax isbeddel weyn uu ka dhaco oo wax badan ay wax iska bedelaan xagga amniga, xagga horumarka. Waxaa soo noqday haykalkii dowladnimo, maxkamadihii baa shaqaynaya, maamulka gobolkaa shaqaynaya, kii degmadaa shaqaynaya, laamihii amniga oo dhammaystiran, boliis, daraawiish, CID.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Ujeeddada halkan aan usoo fadhiisanay galabta ama ay daaran tahay fariinta iyadana waxaa weeye inaan ka hadalno isbeddelka socda ee ka socda deegaanka, guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Buuhoodle, oo maaragtay sidii xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay ka soo bilaabmay meel la odhan karo xitaa under zero bay ahayd. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah Buuhoodle waxay soo martay iyadoo qofka gacan ku-dhiglaha ah ee wax dila isagoo oo sii socda oo la arko oo muuqda, oday adeerkiisa laga raadiyay tuulo 90 kilomitir jirta ama odayaal la baarbaaro isagoo sii muuqda. Falilaahi alxamdu, maanta waxay maraysaa in ilaa iyo intii maaragtay ciidanka booliska la teeyey deegaanka la keenay, ma jirto hal shaksi oo faldambiyeed geystay, ama ha weynaado ama ha yaraado, oo baxsaday oo maaragtay gacanta aan lagu hayn. Ma jirto cid maaragtay aan duulaan annagu ku nahay haddaan reer Cayn nahay. Waxaa laga yaabaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo taraya warar sheegaya Cayn waxaa la keenay ciidamo fara badan, waxay duulaan ku yihiin maaragtay ama Somaliland ama cid kale. Runtii waxaan xaqiijinaynaa inaanaan anagu cidnaba duulaan ku ahayn, sida awalba caadada noo ahayd, oo ma jirto ilaa iyo maanta iyo maalintii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay cid halkan lagaga duulay Buuhoodle ama Cayn ma jirto. Waa jirtaa cidyo ku soo duulay, laakiinse mar walba difaacun bay iyadu ahayd. Haddana waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin cid aan anagu weerarayno ama aan duulaan ku nahay, ama Somaliland ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, in aanan anagu weerar ku ahayn. Ujeedka ciidamadan aan u tababarayno ama aan maaragtay deegaanka loo keenana ay tahay in lagu xaqiijiyo ee deegaanka ammaankiisa iyo shacabka nabadgelyadooda.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.